Bulshadu macaasida ay gasho iyo dunuubtay ku dhacdo dadkay kala geysaa, aqaaribtay isku dirtaa, waa la wada kala cararaa. Waxaa ka mid a dunuubta lagu kala cararee waaweyn xanta iyo isku dirka. Ma bulsho wax ku kooban ma aha anigiyo adiga isxamanay ama isku diray, ee waa fasaad bulshadeed. Ummaddii oo salaanta iska qaadi weydo, ummaddii oo kala go'do. Ummaddu mar walba waxay umma ku tahay wadajirkeedii wanaaggeeda inay is ogaato. Mar walba wadajirkeedii wanaaggeeda la kala gooyo oo la dhex dhiga wax kala qooqoobo, way ku kala tagaan, wayna ku kala dheeraanayaan. Laa fi dunya walaa fi laakhira wax ammaano lagu helaya ma jirto. Aakhara intaan la gaadhinna cadaabulbarsakh, cadaab adag ayaa loo ballan qaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii nin uu soo maray wuxuu yidhi, labadii qabri uu soo maray: inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhumaa fakana yamshi binnamiima wa ama athaani fakana laa yastabri'u min albowl. Labadan qabri waa la cadaabayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Loomana cadaabaya wax weyne, waxay fudaydsadeen oo laakiin weyna baa lagu cadaabayaa. Midkood ummadda ayuu kala geyn jiray, isku dirkoodu la dhex socon jiray. Fitnadiisii adduunkagama hadhin, adduunkii ummaddii uu ku kala geeyo fitnada dhex dhigay beseta ogama hadhin. Asaga maxay u raacday? Qabrigii bay u raacday lagu cadaabayaa. Qiyaamana cadaabkeeda ayay leedahay. Dunuubta iyo macaasidu, Ibnulqayim calayhi raxmatullah ayaa aada u faahfaahiyey dhibo badan ay ka tagto oo kitaabkiisa Addaawa Dawaa ama Aljawaab Alkaafi labadaba si aada ugu faallooday, laakiin innaga nuqaad yar baan rabaa inaa iska dultaago. Wuxuu yidhi imaamku calayhi raxmatullah, dhibabka ay leedahay dunuubta iyo macaasida waxaa ka mid a in ay qofka saaxiibkeeda ku dhacay dembigaasi ay geliso qalbigiisa cidlo. Keligaa waxaa kugu jiro inaad dadkaa dhanee kula joogo, waxaa wehel ku ah inaad inaba dareemin. Waxa aad xoolo haysata iyo arsaaq Alle ku siiyey inaadan nicamtaa midna aada dareemin. Maantao dhan waxaad ku jirtaa qalbigaaga inuu dareemayo cidlo iyo maxaa la dhihi jiray waxsha, inuu dulduleela baasoo dabayshu maraysa uu leeyahay. Qofkii marka maanta dhan wuxuu raadinayaa wehel, wuxuu ku qanco, wuxuu nafta ku qanciyo oo ololkan iyo baaskan ay dareemaysa uu kaga bixiyo.